Deeqdani gargaarka ahayd ayaa waxaa ka faa'iidaystay ilaa ay 5000 oo qoys oo danyar ah, kuwaasi oo ku noolaa deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay ka jiraan daruufo adag oo dhanka nolosha ahi. Mucaawinadan oo ay soo dhiibtay dowladda dalka Turkiga loona soo wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay isugu jirtay bariis iyo sonkor, waxaana tuulooyinka la gaarsiiyey ka mid ah deegaanada Jambaluul, Kacarow, Balbala iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdulaahi Magan oo isagoo mas-uulka dhanka samafalka u qaabilsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ka mahad celiyey deeqdaasi loo qaybiyey dadkaasi tabaalaysan, isagoo xuseen in badan wax ka kaabi doonto noloshooda.
Waxaan leeyahay aad iyo aad horta ugu mahad celinaynaa dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya labadaba oo juhdi badan ku bixiyeen, rajayahaynana ay sii kordhiyaan, maadaama baahi badan iyo looga baahan yahay deegaankan dadka dhibaatada ku dhacday amba nasiibooyinka ku qaadeen, sida fatahaadii ka timid Shabeellaha Dhexe oo saamaysay dhul badan oo beerale, tuulooyin leh, barakac badan oo ka dhacay, in lasoo ay hordhac ay u noqdaan 5000 oo qoys inay ka faa'iidaysato. Balse ay waxaan leeyahay ka daalinina agaasimahana sidoo kale oo u soo jeedaa inuu juhdi badan ku bixiyo si dadkan loo ay waxay xaq u leeyihin u helaan, maadaama beerihii ay tabcanayeen, wax badan ay soo tabcanayeen, biyo ka baabi'iyeen, xoolahoodii iyo tuulooyinkoodii ay barakac badan uu ka dhacay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan leeyahay hawsha aad qabateen oo ku mahadsanteen oo bilowdeen, oo wasaaradda arrimaha gudaha amniga qaranka ay hormuudka u tahay, qaybteeda samafalka agaasimihii uu ka socdo oo isagoo uu goobjoog ka yahay goob kasta oo wax la geynayo, wax laga bixinayo. Aadaan ugu faraxsannahay ka maamul gobol ahaan, maamulka gobolka Shabeellada Hoose afkiisa ku hadlayo, waana mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay madaxa samafalka ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka dowladda Soomaaliya, Cumar Maxamed Cali, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey deeqdani loo soo wakiishay wasaaradda iyo sida ay ugu talagaleen in loogu gargaaro dadkaasi tabaalaysan.
Shaqadu markaa hadda way socotaa, wayna soo bilaabatay, wayna sii dhammaan doontaa insha Allahu tacaala. Ilaa iyo maanta oo dhanne wax weeyaan waan inaan ku jirnaa rajaynaynaa. Tuulo tuulo ayay ku qaybsan tahay qorshahaas. Kulley dee waaxda samafalka ee degmada ayaa, maxaa guddoomiyaha samafalka ee degmada ayaa qorsheeyey. Annaguna kulley wax weeyaan waan u raacnay, goobjoogna waan ka nahay. Tuulooyinkina dee ayagaa wada yaqaanaan, maamulka degmada iyo maamulka gobolka wada jir ah. Hadba tuulaana tegi doonaa. Tuuladan hadda aan joognana waxaa la dhahaa Belbeley ayaa la yidhaahdaa. Iyo waxaadna arkaysaan dadka maxaa la ayaa hadda la siinayo. Meesha hadda aan joogno waa hal tuulo, laakiin dad tuulooyin kala duwan laga kala keenay oo ilaa sagaal tuulaha la iskugu keenay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inta noo dhimanna inuu Ilaahay si nabadgelyaha ku dhammaystiro.
Dadka maanta ka faa'iidaystay mucaawanada gargaarka ah ayaa ah dad beeralaya xoolo dhaqato u badnaa, waxaana inta badan xaaladaha dhanka nolosha laga dareema deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose marka ay gaabis noqdaan wax soo saarka beeraha. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.